Qofku musaafirka maadaama loo ogol yahay inuu safaro, macnaha intuu safarta ku jiro inuu iska afuro, isagoo afuran buu maalintii xaafadda yimid, wadaadkiisiina waa afursan tahay, ma u bannaan tahay maalintaas inuu hawshiisa qabsado?
Alxamdu lilah. Horta waa iska caadiyo meeshan ciilka iyo xiisaha loo qabo. Waxaasoo kale su-aalaha inay yimaadaan dadku waa caadi. Mid labaadna waan la yaabayo, rag iyo dumarba xataa haddii la daalan yahay, markay su-aasha iyo jawaabta iyo sheekadu rag iyo dumar dhexdood timaado, dadka dhaxantaa ka wada kacda, waa la wada qoslaa. Baabkaasi baab sahlan inuusan ahayn waa garatay. Marka qof daalan male, qof mashquulsan male, qof walba markii waxa laalay, xataa kii chatting ku jiray markii sheekadaa la joojin, attentionka meeshaa loo hayo. Haddii lacag laga sheekeynaya looma hayo, haddii kursi iyo jago laga sheekeynaya looma hayo, haddii tacliin laga sheekeynaya looma hayo. Halkaa sheekadu ma gashay, attentionku waa 100%. Marka marmar su-aalahaas yar kala fogfogeeyo, markay yar daalaha haddii la yidhahdaa 20 su-aalood oo rag iyo dumar ku saabsan baa jirtay, miska joojinaa mise waan tukanaa? Oo ma tukanaa mise waan wadnaa? Noowad noowad baa lagu dhihi. 10 su-aalood oo soonana may way dheeraatay ina tuki baa lagu dhihi. Marka waxaan uga jeedaa qof kasta oo loo ogolaa inuu afuro waa masaafur, xaaskiisu way la socon kartaaba. Masaafurka xaaskiisu inay la socoto sooma dhici karto. Waa mariid aan soomi karin, ma soomi kara macnaheedu ma aha ma muraadsan kara ma aha, ama dareenkii ma laha ma aha. Waa qof kasta, laba kasta oo loo ogolaa inay afuraan, cunnaduna ay u bannaanayd, soonna aan waajib ku ahayn, wixii kalena waa u bannaan yahay. Safar ay la socoto, safar buu ka soo galay, way afuran tahay. Umulba waxay noqon kartaa qof muujinaysa, uur bay noqon kartaa, mariid afuray bay noqon kartaa. Gabadhoo sooman soonka inuu ka jebiyo ma banaano, iyadoo soon farala sooman inuu ka jebiyo lama ogolo, ma banaano, waa dembi. Laakiin hadday afuran tahay, isna afuran yahay, dee soomba waajib kuma aha, mana soomana, wixii kalena baabku waa furan yahay waaye. Wabilahi tawfiiq.